Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle ay ka furta hay'adda ASAL oo iskaashanayaan hay'adda Save Somaliland Children iyo Forum Civic dalka Sweden aqoon kororsi ujeedadiisu daaraneeda kor u qaadida barashada dastuurka iyo sidii manhajka dalka Somaliland loogu dari lahaa barashada wadaniyadda. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka iyo macaalimiinta magaalada Balligubadle iyo mas'uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyna waxaa si kooban uga warbixiyey Farax Mawlide Deriye oo ka socotay hay'adda ASAL iyo Axmed Xasan oo ka socday hay'adda Save Somaliland Children, waxaanay faahfaahiyeen ujeedada siminaarkani uu xambaarsan yahay.
Hawshan maanta halka iskugu nimid, sida boorkana ka muuqda, sidii wadaxaajood looga yeelan lahaa. Kolley waxaad tihiin daneeyayaashii hawshan, wasaaradda waxbarashada iyo macallimiintii gobolka. Inta badan waxaad u fara dhuudhuuban tihiin ood og tihiin baahiyaha gobolka jira ee waxbarashada. Sidaynu ognahay, manhajkeena waxbarashada waxaa lagu dari doonaa ambaba imika gacanta lagu hayaa hawshiisa in lagu daro hawsha civic rightska, wadaniyadda, sidii dadka loo bari lahaa iyo constitutionkeenii iyo xuquuqaadku dadku ay leeyihiin. Marka halkan imika maanta waxaan iskugu nimid inaynu wada xaajood ka yeelano bal sidii loo heli lahaa. Waa lagu daray wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurku way ku dareen manhajka waxbarashada, sidii loo heli lahaa bal istaraatiijiyad hagta oo hawsha dabada ka riixda, laguna gaadho hadafka la rabo, dadkana lagu gaadhsiiyo arrimahan dastuurka iyo rightskooda iyo civic rightska in la baro xuquuqaadka ay.
Runtii waxa weeyaan mashruucani mashruuc ballaadhan buu ahaayo muddo 3 sannadood soconayey. Aasaaskiisuna wuxuu ahaa sidii loo xoojin lahaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo daadejinteedaba. Runtiina waxa weeyaan dee wuxuu soo marayey kolba heer buu soo marayo. Waxa weeyaan maanta inaan ka wada hadlayno arrimaha khuseeya qofka xuquuqdiisa iyo waajibaadka lagu leeyay in ay noqoto arrin gelaysa, maxaan idhahdaa, manhajkeena waxbarasho. Waxaan dareemayaa inay tahay guul weyn oo ummadda reer Somalilandna usoo hoyatay, mashruucanna uu noqon doono guulaha uu ku faani doono. Waxaana xaqiiqa leanno waxaynu aada uga dheregsannahay ereyga dimuqraadiyad, laakiinse way adagtay qofka haddii la yidhaahdo xuquuqda uu leeyay iyo waajibaadkiisa muxuu dastuurku kaaga ogolyahay, in ay adkaato qofku inuu sheego. Haddii uu sheego lafteeda in xeerka ama qodobka ka hadlaya lambarkiisa uu raaciya. Waxa weeyaan waa arrin ku wada adag baan u malaynayaa reer Somaliland intooda badan. Laakiinse waxa weeyaan waxay ahayd waajibaadka saaran dowladda in qofku marka uu dugsiga hoose dhiganayo uu barto waxyaabahaasi. Maantana runtii farxad weyn bay noo tahay in aynu arrintaasi lagu darayo, maxaan idhahdaa, manhajka waxbarasho. Innaguna aynu maanta ka wada doodayno maxaa tala ahaan, maadaama uu qabyo qoraal yahay, aad isleeday, maadaama idinku aad barayaashii tihiin oo aad u fara dhuudhuubantihiin, aad isleedihiin way ku qurux badan tahay inaanay ka maqnaanin.
Intaa kadib waxaa si rasmiya u furay kulankaasi xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idris iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd, waxaana ay soo dhoweeyeen qiimaha uu leeyahay barashada dastuurku iyo muwaadinku.
Kelmadda civics amba wadanimo waxa la yidhaahdo, waxaan u maleeyaa dimada hore waana loogu dhigi jiray annaga. Qofka bini'aadmiga waa inuu garta horta muwadin inuu yahay iyo weelka ka soo jeedo. Weliba waxaan idiin sheegayaa macallimiinteena hor fadhiya, waxaan u maleeyaa manhajka la bilaabi doono inaad kow ka noqotaan baan ka rajaynaya, waayo muwadinimadii Balligubadle calaamadu kuley maadaama manhajkan taleba laydinka weydiiyey. Waxaan u maleeyaa malaa rool badan ood qabtaan baa kasoo bixi doonaa hadhow marka la dhigi doono. Marka Asal aad bay u mahadsan tahay hadday istiri bal Balligubadle civicska manhajka la dhigayo waxa laga sii wadiyo. Bahda waxbarashadana waxaan si xasuusinayaa ilaa mas'uuliyiinta iminka wasaaradda haysta inay barnaamijka macallimiinta Balligubadle soo qaadaan, inay manhajka wax badan ka eegi doonaanoo wadanimo badan baa ku dheexanoo wadanimada aada u qadarin doonaan.
Lasaynu ognahay, innagu Ka waxbarasho ahaan waxaynu u xil saarannahay say usoo saari lahayn ama loo heli lahaa ilmo dhan walba ka dhisan oo dhammaystiran. Taasuuna kafaalo qaadayaa oo xilkeeda qaadayaa manhajkeenu. Ilmo diintiisii ka dhisan oo muslim ah, ilmo aqoontii ka dhisan sayniska, ilmo ka dhisan socialkii, ilmo ka dhisan in la helo saas oo kale civic educationkii iyo wadaniyadii iyo wuxuu xaq leeyahay iyo waxa xaq lagu leeyahay iyo xilka saaran iyo mas-uuliyadiisa iyo waxyaabaha qofkaasi ay tahay inuu noloshiisa xaqiijiyo.
Mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu daaranay hadalkoodu.
Organization oo gobolka Hawd waxyaabo badan ka fuliya oo lafdhabar u ah guud ahaan NGO-yada ka shaqeeya Somaliland hadda ama uu daaran yahay waxa weeyaan ardaydeena sidii loo bari lahaa wadaniyadda, wasaaradda waxbarashaduna ay sida ugu fiican ugu dhaqsaha badan leh manhajkaa usoo saari lahayd, manhajkaa ugu dari lahayd civic-ga in la baro ardayda wadaniyadda ay ugu dhaqsan lahayd.
Hawshani waa hawl aada u muhiima, ama kulamada noocani waxay yihiin kulamada ugu wanaagsan ee marka arrimaha bulshada laga hadlayo ay tahay in mar walba laga wada hadlo. Waxaynu ognahay macalinku waa lafdhabarta barbaarinta iyo runtii horumarinta dee ubadka. Waxaynu u baahanay markaa in ubadka inoo soo baxaya ay noqdaan ubad dhinac walba ka dhisan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.